Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. Reer Dabiib, see la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, waa dhuudhuujin kale iyo dhiirigelin kale. Si toosa waxaan u joognaa channelkeenii. Maasha Allah, Ilaahay baa wax lehe, dabiib iyo dadaala. Saaxiibayaal, dadaal wanaagsan, dabiib wanaagsan. Ya dabiibka wuxuu fiican yahay markuu soo baxa mugta. Inta kale waa ha socoto, waa lagu daali karaa, waa lagu dawaqi karaa, waa laga caajisi karaa, ya waa la labaclabacleyn karaa, daba soco waayo. Laakiin markuu hagaago, israaco, waa marka de maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay loo xamdiyo, loo shukriyo, la boodboodo. Marka kii muuqda Allah ka dhiga, aamiin. Daba socod wanaagsan. Meesha waa meel dhiirigelin, meel allaala meeshaad ugu aragtaanba waa dhiirigelinaya. Maamuwaano dhiirigelinta idin xisaabsan tahay, dhiirigelin wanaagsan. Adinkuna naftiina dhiirigeliya, Ilaahay idankiisa wax khayr lana Allaha idinla kulmiyo, aamiin. Topic kale oo qaali ayaan dhiirigelinteeda wadaa, gabdho badan oo Soomaaliyeed ay isku arkeen, runtiina si ay u qaadaan ay gara waayeen. Marka howlaha haweenka waa i daba soco, mar walba waxbaa loo baahan yahay: talo, tusaalo, nafaqo, duca dabadeed. Talo wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Qaybta hoose walaalaha fadhiyana, dad waxaa ka cabanaysaan daryeelkeedii waaye, ama waxa aad soo gudbideen in xal loo raadiyo, Allaha sahlee. Gacantaa soo taagateen, waxaa dhahdeen caada qalqal ceymadeedaa la rabaa ama fahankeedaa la rabaa. Waxyaabaha ugu badan oo la qariyay ka mid tahay caado qalqal ama caado aan saxnayn, they call irregular menstrual. Marka caado qalqal micno badanay leedahay. Inta badan caado haddii la waayo, gabadhuna ay xaas tahay, malada koowaad waa uur maa jiro. Haddownan uurna jirin, caadana jirin, waa markay cilad la fisho. Ciladahana Allaha sahlo, Allaha saqiro. Waxay ku dhacday ma naqaano, waa loo sabraa, caafimaad. Soo dhawaada, welcome. Okay, so cilada koowaad ee caado maqan ku dhici karto waxaa laga yaabaa inay noqoto ciladaanan aada u sii weyneyn arrinkeedu, Ilaaha weyna waaxida, oo ku saabsan xagga nafaqada. Ilaa dhiig waa la ogyahay dheefuu rabaa. Waxa lagu soo dheef celiyo ama lagu soo nafaqo celiyo waa ama lagu soo dhiig celiyo waa nafaqo. Cunto Soomaalina badi nafaqa ma xambaarsano, waa lagu dhargaa, way dhadhan wanaagsan tahay, laakiin fitamiinaadkaada kor ma u soo qaadayso. So taas waa midda ugu sahlan oo maasha Allah wax laga fahmi karo iyadoon laga nixin. Haddii lagu yiraahdo waraabaad u baahan tahay ama nafaqo ama daryeel ama xaraarin ama baanis ama dabiib, dhowdhoojintaas waa midda ugu sahlan oo la fahmi karo. Haddii caado la maqan tahay saas awgeedana, de dabcan qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Dhowdhoojin wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Micnaha marba marka kaloo ka dambeeyo dabiibka markaa fahantaan, waddo walbay noqoto waa fahmi kartaa. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro. Qofku hadduuna dood qabin oo dagaal qabin oo wax dhageysana oo wax fahmi karo oo wax aqri karo, wax waa la garansii karaa. Allaha u sahlo, Allaha u saqiro. Ama dhakhtar ha ka fahmo ama qof kale ha ka fahmo ama asigaba ha isfahansiiyo. Adigaba Ilaahay maskaxuu ku siiyo, wax waa fahmi kartaa, sax? Marka waxa taagan waa inaa fahmi kartaa ciladu xaggay fadhidaa waaye. Caadana ma jirto, uurna ma jiro, maxaa koosgareeya? Waxyaabaha qaar ee koosgareeya waxaa laga yaabaa inay tahay da'. Gabadhu markay gabowdo, ay da-da fertilityga ka gabowdo. Da-da kale waa la wada gaboobaa, raggu waa gaboobaan, dumarku waa gaboobaan. Canugu markuu dhashay uga bilaabataa kelmadda loo yaqaano old: one day old, one month old, one year old. Oldka ama gabowga adduunkaba haddaad cagaha soo saarto waa la xisaabiyaa. Intaa caloosha hooyada ku jirtid de lama xisaabiyo, bishoo caadi oo qalalana la xisaabiya. 3 biloodaan ahay, 4 biloodaan ahay, 8 biloodaan ahay, 9 biloodaan ahay. Laakiin adduunkaba hadduu qofku cagaha soo saaro, waxaa la yidhahdaa, waxaa la isticmaalaa old, kelmadda da la isticmaalaa. Markaas bayba qorantaaba. Marka rag iyo dumarba da-da waa u qorantaa, laakiin dumarkaa da-da fertilityga ka fariisto. Marka maadaama aan ka fariisano, haddii aan gaarno da-da qaar, adduunka hadda wuxuu xariiqay 55 sano wixii ka dambeeyo In hadday caadadu joogsato ay tahay wax dabiiciya oo aan dhalmo dhignay, means caado la-aan dhalmo dhigis waay. Marka waxaa jirta gabdho ay arrinkaa kusoo hormaray, waxaana loo yaqaanaa premature. Okay, premature aging wuu jiraa, gabow korka ka muuqdo, iyo premature menopause, that means fertility baan ka weynaanay. Dabcan researchna samee, dhaqaatiirtana wareysta. Dadka in la qanciyo waxay ku dhaanto ma jirto. Qof marba hadduu shaki shakinaayo oo ganuunacaayo, waxna qabanin, waa ila meereyso. Sheekada waa laga tegay, wax fiican maaha. Qofka inuu wax fahmo way fiican tahay, soo wax u qabsado inta Ilaahay idankiisa waqtiga u shaqeynayo, waqtiga u helinayo. So waa kaa da-daa fiirsanaysid. Waagii hore waxay ahayd 65 sano, laakiin hadda 10 sanaa booday la booday. Waxaa chemical adduunka isdaba ordaayo, distressyada, waxa uu isbedelay, dada xataa cimiladooda isbedeshay. Hadda anigu Soomaaliyaan ku dhashay, laakiin yaraan waa layga soo waday, qurbahan muddo dheer ku noolahay, so cimilada way iska kay bedeshay. Okay, waagii la yaraa waa la ordaya, sokorta waa la gubaya, qanjeeraa la lahaa, waa laga qabaysanaya, maalinta laba maraa la qubaysanaya. Subax intaa iskuulka lagu dirin qubaysaa lagu leeyahay, ama dhaqdhaqo oo istirtir oo maaragtay korka tirtir. Xalay oo dhanaa kulayl jira awgeed dhidid lala seexan waaye. Markaan iskuulka kasoo noqonana qubaystaa nala dhihi jiray, biyaan isku dhigi jirnay maantoo dhan, bababax biyaha la hoos taagnaa. So waa kaa. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa inaadan dhididin, sanad walba oo dhididka kugu baaqdana ay cillad caafimaad darra tahay. Marka gabdhaha qurbaha inta badan hormoonka ka qaldamo saasuu fahma. Dadkii dalkana ayagana waxay haystaan kiiskooda hormoonka ka qalday. Waxay noqotaba Allaha sahlo, qof walba wuxuu marayo waa wax qoran. Soo dhawaada. Marka kelmadda caadana malihi, caadana ma haayo, uurna ma haayo, waa soo noqotay. Marka caado khalkhal taas waxay keeni kartaa inay da-da tahay. Midda kale, inay jirto wax infection ah ama inflammation. Waa anigii xalayna ka hadlayay waxa ugxaanta dhaawacayo, ama videoyada haddaad gadaal u raacdaan ka arki kartiin waxyaabaha ugxaanta ku dhaco, waxyaabaha ku dhaco ugxaansidaha iyo waxyaabaha ku dhaco riximka. Marka haddii level level loo kala qaado, riximku waa xibin, tubooyinku waa xibno kale ee riximka ku rakiban, ugxaansiduhu waa cilad kale oo dhacdo ama waa xibin kale oo kusii rakiban ugxaansidaha tubooyinka ku xiran yahay. Waa laba darafay noqonaysaa: daraf hoose oo ugxaanta sido, darafta kore oo tubadii ah, iyo dhaxdii oo ah uteruski ama riximki ah. Marka waxaa cuntaa waxbay ka bedeshaa, waxaa cabtaa waxbay ka bedeshaa, fikradahaada Ilaahay idankiisa waxbay ka bedelaan, activitygaaga ama jimicsigaaga waxbuu ka bedelaa. Qaabka aan nahay wax badan ayay ka qaldi karaan ama ka sixi karaan daryeelka u baahannahay oon mar walba leenahay maxaa dhacay. So hadday gabro tiraahdo xilligii dhaqmaadkan ku jiraa oo da-du waa intaa oo da-deyda caadiga waa intaa, ma og xaameeyo, that means difaaca jirkaaga, waxaad cunto, waxaad cabto, tabartay ku siiday iyo tabar daraday ku siidaa laga fikirayaa. Kaadi badan waa loo gogol badyahay, Soomaali tire. Jirku markuu muddo dheer wax nafaqa la helin wuu howlgabaa. So hadday taasu dhacdo, lala ugxaan baabiyey, lala caado joojiyey, dhaqsi lagu galay premature menopause ama cimri degdeg lagu galay dhalmo dhigis, rajadu ma xumo. Waqtigaan fiirinaynaa daryeelka kale iyo qofkoo qirto weligeyba cuno Soomaali waxaan ahayn anigu ma arag. Hadday xataa jirto ma doono. Dukaamada hadda u baxda waxaa laga yaabaa inaad nafaqa ag marto oo aadan ku leexan, because isma lihid hormoonkay qayb ka qaadan kartaa, caadadaaday qurxin kartaa, caadadaaday sixi kartaa, iyo ma gaboobaysid. Marka haddaad muddo caafimaad haysato, ismaba dhahdidba caafimaadka guud baduu fiican yahay, caafimaadka gaarna waa fiican yahay, isma dhahno. Dadku waxay caafimaad daydayaan markay waxay rabeen waayeen, ama dhal waayeen ama caafimaad waayeen. Haddii runta la sheego waay, aniga inta kunoo qofoo igu tiri maxaan dhakhtar ka doonaya, ma bukee, ama dadkoodii ay ku dhaheen maxay tahay waxaasaad aaladda ka dhagaysanaysa, ummaddan been yay kuu sheegin, ah madaa bukaba, iyadoon waxbaba la ogeyn haddana albaabka lasii xirtay. Waqtigu markuu too late noqdo, cid walba way kaa fogaataa, because cilada ma laysku jeclo. Maanta intaan cilad lagugu ogeyn dhabankaaga dhalaalayo, waxaa laga yaabaa inay cid walba ku rabto, kuna xiisayso, kaana leexidaba xataa inaad wax fahanto. Laakiin maalintay da-du socoto, hadday baaristu caddaato inaadan meesha waxba ku haynin, Waa marka lagu arko inaa wax dana lagaa lahayn ama wax lagugu xishaba aadan haynin. Marka gabdho, weligiin be careful. Qof bini aadana ha ku aaminin howlaha fertilitygaaga. Adiga hadday dhaqaalo kaa reebo ama aqoon kaa reebto ama dabeecad kaa reebto, because wax walba baxaa dhihi karta, waa diidi kartaa, is fine. Waa go-aankaagii aad shaligaa weligaa ku dhaga adkeed ama aad ku maskax xirneed oodan weliga Allaha dantaada iyo ugxaantaada iyo caafimaadkaaga, hormoonkaaga aadan daba ordin. Cidna kuma eedeysid. Waxaa ka bax 20 sano ka horaa maqalnay in caada iyo wax laga daba ordo, mana danaynin oo naga wada aad dhihi kartaa. Adaa saboodaya af adeygaaga, dhaga adeygaaga, qalbi xirnaantaada, aqoonka cararkaaga. Laakiin marka adiga rabtay laguu diiday, maalinta lagaaga baxo, maalinta qoomameyn meeshay jirta ka timaado. Qofkii aqligiisa u xisaabtamaa, qofkii kalena de Alla wata wehelo ma baahno, waaba iska qofka ordaan waxba u kala socnayn. Ismoog aqalkii bay aslaysaa. Waa marka soo dhawaada, welcome. Gabdhaha dhahaayo caadana ma haayo, uurna ma haayo, Ilaahay baa waxaayee. Waxaa loo baahan yahay daryeele, because waqtiga dumarka kor u socdaa, waa un lasii gaboobaa mahane, gadaal looma socdo. So taa ku xisaabtama. Caado maqan waxyaabahay u maqnaan kartaa waxaa kamid ah infection. Okay, hadday meeshaa ka dhacdo wax inflammation ah oo infection uu ka dhaco gudaha, daryeel badanaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay, Ilaahay idankiisa, daryeel nafaqo iyo daryeel la dagaalan inflammationkii meesha ka dhacay ama infectionkii meesha ka dhacay. Xalay ama habeen hore waa ka hadlaya casharada saan usoo guurno inta u imaanayba, si fiicana idinkugu waadixinay, wayna idiin socotaa, Ilaahay idankiisa, insha Allahu khayr. Waxa layska rabaa waxay tahay wuxuuna dhakhtar kuu qabanaynin. Adaa u xil saaran inaad cunada cunaysid ay tahay cuno healthy ah, cuno nafaqa leh. Waxaa cabaysa inay tahay biyo filter ah ama biyo clean ah, clean water. Adaa lagaa rabaa dawo high quality inaad gadato oo adiga aa shaqsi ahaantaada ugu talagashay inay kaa caawido raximkaaga. Ilaahay baa wax leh iyo waxqabadkiisa. Haddana waa inaad kow fahansan tahay bal halka aad iska dhuudhuujinayso. Aniga talada waa idin siin karaa intiina YouTube-ka joogto, intiina programka fadhidana dheefta waa ku hordhigi karaa, laakiin inaad doonato iyo inaad akhrido iyo inaad barato, inaad u xilato, inaad cunto cabto, Ilaahayna aaminto, hortaada waxa yaale caafimaadkaaga quseeyana aad la degto, adaa u xil saaran. Simple. Waxa aan ka ordayna waxay tahay inayna da'daas iyowna boobin. Saa idii sheegaba, howl boobsiisay ku imaan kartaa howlgabku, taasaana caro ugu roon, waayo da'da dhabtaa markay timaado nafaqadan xataa fertilityga qusayso haddaa qaadatiin articleka waxaa layidhi cilmiga ha laguu dhigee cindiga la kaasho. Markaa warqadda akhrido waxay u roontahoo dhan aa soo baxaysa, soo maa? Waxaa arki kartiin wax badan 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 oo caafimaadka u roon inay ku jirto wixii caadada u roonaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo walaalaha igala soo xiriira YouTube-ka, insha Allah. Isku kay sheeg adoo raaliya, dantaadana ka hadal adoo raaliya. Madax madhugan qofkii igula soo xiriiro calaamad su-aalaa ku saaran, wax aan ka qaban karo malaha, because waxaan arkaa dad badan oo iwacaayo ama qoraal ii reeba ila soo xiriir dhahaayo. May fartiin faahfaahina reeb, igana raalli ahaada. Wadamada oonan ka shaqeynin online shopping lama shaqeeyo aniguna, waayo wax walba oo dabiibka ka rabto waa online, waa digital program. Marka taa igaga raali ahaada, laakiin intiina heli karto ka adeegashada aaladda waa heli kartiin barnaamijka, insha Allah. Inaa wax akhridaana isku daya sideedaba, ama af Carabi ku aqriya, Faransiis ku aqriya, English ku aqriya, afkaa rabtidba ku aqriya. Haddaadan wax aqrinaynin, waxaa laga yaabaa in aad ka dambeydo dadka wax aqri karo. Gabdhaha hadda dabiibka ka faa'iidaysto waa dadka wax aqrin karo, waayo way aqriyeen, way u bogeen, way barteen, way doonteen, way cuneen, way cabeen, Ilaahayna way aamineen. Muraadkooda markay helaanna Ilaahay u xamdiyaan. Intaas le kaa xigto isla tacaalkaaga, insha Allahu khayr. Marka waxaa la yidhi hooyadaaba ha hayse haybisay kaa rabtaa. Dhakhtarada haybiya, weydiiya ciladaha yimid maxay tahay. Aniga markaan idinku dhiirageliyay ciladii fahansiinteeda inaad raad raacdo, ilaa adaa isku arkay, qofka isku arkaye aday taas muhiim kuu tahay. So ciladii aan ka hadlayay labadii video u dambeysaan weli daba soconnaa oo ahayd PCOS-ka. Allah ka caafiya qofkii haysto, isla tacaal wanaagsan. Polycystic ovarian syndrome lasoo gaabiyey waa PCOS.
Maaha cilad dheeldheel ah, waa cilad haysato ugxaansidihii gabadha ama ugxaansidaha gabadha. Ugxaantaadana waa future-kaaga, ilmihii tii kuu noqon lahayd waa Ilaahay baa bixiye. Hadday fuundo maanta tahay oo PCOS aad isku og tahay ama polycystic ovarian syndrome aad isku og tahay, inaadan u kicin waa wax ulayeelkaaga ah. Dadka aan dantooda u kacayninna runtii taas ma ahaba in layska wareyso, because qofka waa inuu ka kurbooda, waa inuu duceystaa, waa inuu dadaalaa, waa inuu isbedel la imaada, waa inuu ka tanasulaa wixii baday. Waxaana baday inaan inflammationkaas oo nagu dhacana waa cunada khaldan ee wax kale ma aha. Jug lagugu geysta maaha, cudur lagugu riday maaha, waa adiga iyo difaaca jirkaaga siduu daciif u noqday iyo cunadii qaldaneedood ebadkaa soo cuni jirtay. Marka caanadaata maxay tiri Soomaali, dabadeed waa la qabtaa. Insha Allahu khayr, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Nafaqada la dega, cuna, caba, reer dabiib. Insha Allah Ilaahay ha idinka caafiyo inta tabanayso caada khalkhal, caada khafiif, caadooyinka loo yaqaano spotting period, labada caado caadada u dhexaydo, caado madoobaad iyo caado hal maalin, caado xanuun, caadooyinkaaba cayn badanba iyo caado la-aan, definitely caado la-aan. Sidoo kalena ugxaan daciif. Marka waxaa la rabaa in aad nafaqooyinka fertilityga caawiyo aad ag fariisato adoon meel u soconin. Khayr Allah siiya intiina ka adeegato amazon.com, sida inta joogto Australia, Canada, localadiina u bedesha ama reer USA, qaado amazon.com-ka. Meelaad joogtidba, France, Belgium, meeshaad joogtidba, Sweden, la deg qeybtiina amazon.com, u bedelo Amazon localkaaga, raadi nafaqada. Laga yaaba inay ku timaado package kale, taa ani kuu soo dirto in yar ka duwan, laakiin adigu waxaad daba socotaa magaca. Okay, magaca badda meeshaa ka cabtidii tir Soomaali waa dhanaan. Magaca nafaqada la deg, wadankaada ka raadso, just iska sax un qeybta dabiiciga, organica ama pureka ama gelatin free ama alcohol free ama chemical free. Sidaan aniga kuugu soo xulay oo kale haddaad wax aqrido waad u dhargi, because adna waad aqrisani. Package kastay ku timaado raaliyaa ku tahay, because waa isla nafaqadii, sax? Saasu fahma. Siday isku leedahay oon idinkugu soo diyaariyena u raadsada. Hadda saan oo kale saddex nooc waaye, waa laysku samaystaa, waa la cabaa. Marka waxay kaa caawinaysaa inay la shaqeyso raximkaaga, hormoonkaaga, ugxaansidaada iyo mustaqbalka ugxaantaada iyo caadeyntaada. Midda kale, liningka makaanka iyo tubooyinkana levelka laga rabay ka dhigtaa, because it's gonna help. Haddaad luguhu wasakhaa yihiin oo lugaha iska dhaqdo, waa ku farxaysaa, because maxaa ka dejisay dhididkii, wasaqdii, boorkii wixii saarnaa. Marka nafaqooyinka qaar waa kuwa na jajafayay oo boorka naga jafaya. Marka boorka guduhu waa maxay? Waa caarada, waa xabka, waa dhiigaga ku haray ee madoobaadka ah, waa waxyaabahaas xasharaadka gudaha ku jiro. Markuu raximku Ilaahay idankiisa nadiif noqdo, marka systemka difaaca jirkaaga strong noqdo oo kor isku soo qaado ood xayi soo noqotid, waa marka la hela caado. Markay kugu dhacdo wasakh badan wadato, aad ka nadiifowdo, xanuun la-aan, jirku saa inuu iskaga tufaayo nafaqada aad arkaysid. Hadhowna markaa ka qabaysato, dhabarkaagu nadiif kuu noqdo, soo noqnoqonin tartiibtaada. Caadada kale marka isdiyaarinaysa, xataa hadduu jirkaagu caafimaad haysto, ma dareemaysid. Marka intaad dhabar xanuun, naasa garaac, afqaraar, timahoo ku daato, wejigoo nabro leh, adiga dhan aad saaqan tahay, caloosha dhan saa lagu marjiirina ama raximka dhan gow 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 ka yeera aad dareemaysa, waa intuu jirku rabo in la caawiyo. Hadda maanta haddii lagu dhiibo 10 kiilo ama 15 kiilo adeeg lagu yiraha labada gacmood ku qaad, wax yar markaa wadaba waa neeftuure, waa dhige, wax yar markaa wadaba waa dhige. Laakiin haddaa 1 kiilo wadid, waxaa laga yaabaa meesha ka qaada ilaa meesha u wadid inaadan dhulka dhigin haddaanan amar kala dhicin. Dabcan it's easy to carry 1 kilo than 15 kilo ama 20 kilo, sax? Marka raximka markuu rabo caawimaad, wadada loo maro waatan, nafaqooyinka loo qaato waatan. Micnaha inaa fahantidna way fiican tahay. Duca dabadeed gabar walba inay micnaheeda fahanto, raalli ah ku noqono da'da Ilaahay calaf nagu soo gaarsiiye, alxamdulilah. Sidoo kalena insha Allah aan raalli ku noqono dhaqankeenay naga noqotay cunno xumada. Kolleyba waa dareemi kartiin. Marka hadda haddaa bilowdo cunto saan u wada qurux badan ama nafaqsaan ama dhirsaan u wada qurux badan aa bilowdo, shalayna aan cabayna shaaxeenii aan noo fiicnayn, Ee na baabi'inayay ama qaxwaheeni ama kafeegeeni waxeenii waa dareemi kartaa sooma faraqa u dhexeeyo. Midna waa wax ammaanan, midna waa wax liito oon ciduba ka hadlin, laakiin habdhaqan guri walba laga helo. Waxay ku dhacdayna ma naqaano inaan wixii xumayna ag yaalaan, wixii samayna aanaba la garanayninba. Waa adduunyo, waa adduunyo. Hadda xumaha iyo samaha, xumaha xowli ku baxo, samaha meel dheer ma gaaro. Waxay ku dhacdana lama yaqaano. Marka insha Allahu khayr, annagana wixii khayr la Allah na haleeshiyo, qof walbo islaamana Allah haleeshiyo. Marka gabdhaha ka walwalsan uurna malihi, caadana malihi, micnaha horta marka hore fahma, kabacdina insha Allah isla tacaala. Markaa saa rabta aa aragto ama si fiican aa dhadhamidood aragtana, gadaal ha u noqonin. Haddii kale wixii shalay ku baday qalad ah haddana dib ugu noqotay iskaaga, cidna kuma qasbin, cidna kuma qasbin. Markaa aqoon kororsato oo waayo aragsato ood ilbaxdo ood micnaha fahanto, gadaal ma loo noqdo. Haddaa gadaal u noqotid, adaa isbaday. Okay, saasu fahan. Dhakhaatiirtan albaabka idinka soo bixinaysana wax kale maaha, isjasta waxay kuu qaban karaan male. Waxaa farta ku fiiqdaa layidhi waa lacag. Lacagtaas in ayagu kaama bixinayo, naftoodana naftaada ma tihid. Dhakhtarkaas waxaa laga yaabaa inuu naftiisa wax badan oo qaaliya u samaysto, because taas asay private u tahay. Okay, gaari qurux badan ku socdo, guri qurux badan degan yahay, cuno fiican cuno, waa dhakhtar, magac uu soo dhacsaday, wuu soo shaqaystay, waxbuu soo bartay, titlekiisa dhan baa isbedelay, waa dhakhtar heblaayo, waa dhakhtar hebel. Maanta inuu wax walba kaaga wanaagsanaado waa wuxuu muddo dheer wax usoo baranaa, buugii qalin u qaatay. Maantana nolol diisan ama nolol dhexdhexaad ama nolol wacan oo kifaax inuu ku noolaado waa wuxuu subax kasta uu soo shaqo tago. Marka qofkan indhaha xabagta kule ee daalan ee naxsan ee haadaya ee korka dhan wada qallalan yahay, muxuu u qaban karaa? Jeebkiisa muu ka biilaawaa? Saasu fahma. Marka fariista, nasta, dhageysta dhiirigelinta, ha xanaaqin, ha doodin, ha cararin. Waxay nafta u baahan tahay waa inay naftu qabowsato. Maanta haddii lagula taliyo, lagu dhaho biyo qabow lagu hagasho, barkin fiican ku seexo, gogashaada hurgufo, gurigaaga cadayso, qashinka iska daadi, qur-aanka Ilaahay aqriso, calooshaada nafaqo fiican geli, wixii kuu roon tartiib raadso, hadduu qarash ku baxaa baxso, hadduu free yahay samee, ha ka ordina, waa free ha dhihin, raalli noqo. Midda kale, ha ka doodin da Ilaahay nasiib kugu gaarsiiye. Intaasba waa wax dhan. Maxaa la yidhi? See tahayba waa sadaa la yidhi. Marka anigu waa ku dhiirageli karaa, laakiin howlqabadkii adaa lagaa rabaa. Daawadiina Ilaahaan ka sugaynaa. Qof walba daawadiisa ama caafimaadkiisa Ilaahay uga fadhiyaa. Ibni aadan caafimaad gacanta kuguma haayo. Marka dadaal wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Kelmadda ah caadana ma haayo, owlaadna malihi, amin uurna malihi, dhiigna ma igu dhaco, ka saas uga fahma micnaha, insha Allahu khayr. Caadadana sababo badanaa qadka ka saaro, sabab la-aan caada kuma maqnaato. Waa haddii runta laysku sheego lana fahmayo lana rabo. Runta dadka way u roontay tiri Soomaali, laakiin way ka rooraan. Uurna malihi, caadana malihi, dhinacyo badan waa inaan ka fiirino. Anigana ma dhihina, Soomaaliyaa dhahday, hashii hilo badan ka cabto hilo laga gaaray ma taqaano. Qof cunto Soomaali badan cuncunay, sanado soo cunay, cuntona sii dilootay, Ilaahay baa wax dilay ama na sii liiday, ma naqaano. Ma sokorti bay ahayd, ma saliid cadaydii bay ahayd, ma bariiskii baastadii macaanta badnaa markii la suugeeyo la hilibeeyey buu ahaa? Ma ogi, ma ogi, maba ogaan karnaba. Waa un iska cunnaa, Ilaahay daawaha ku daray. So waa kaasa, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meesha waa meel dhiirigelin, qaybta hoosena waa meel dabiib, reer dabiib. Insha Allah nafaqadan la dega, way idin fiican tahay. Qaybta idin qaaskaana dhagaysta, haddaa ku faraxdaana insha Allah. Waa kaasa, hadda shaqadiina qabsada. Caadeyn wanaagsan, ugxaameyn wanaagsan, wixii cilad jirana Allah idinka dulqaado dhammaan. Marka Ilaahay ku dhacday, inta rajadu jirto waa la daba socdaa. Hadday rajadu qadka ka baxdane, no problem. Caafimaadkaaga ilaa naf nool lagama sabra, caafimaadkaaga loo sabraa. Waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, asalaamu calaykum.